Gabadhan markii la wareystay ee lagu yidhi, "Caruurtan yaryari lagugu dhufay maxay ku yeeleen? Masaakiintae iskuuladooda loo soo dirsaday, maxaa lagaa haleeyay? Yacni maxaa kugu dhaliyey inaad inta soo kacdid asbaxna aada caruurtan galaafatid iyo dadkan meesha ku nafwaay?" Yacni waxaan maqli jirin adduunka joogo heh, waxaa aragti ku laaban adaa yaabi doonteed hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkani Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, daawada, soo dhow, gacmo fura, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saara, like fara badan iska saara, frimahano saara like, siin share garee, family asxaabtaada la wadaag si ay uga mid noqdaan Hodan Family. Wixii ra'yi amase su-aala qabtidna qaybta commentiga igula soo wadaag. Dad badana isoo weydiiya, "Hodanay, kareemadaada waxa meesha ugu badan ee layga soo weydiiyo Hargeysa iyo Muqdisho, labadaasaa layga soo weydiiya. Weli ma aanan helin qof Hargeysa iga soo waco oo jumlad igaaga qaadanaya ama Muqdisho joogo oo jumlad igaaga qaadanaya. So adiga i daawanaya, haddii aad u baahan tahay inaad kareemadeyda aad jumlad igaaga qaadatid, diyaar waayo, waa ila soo xiriiri kartaan. Kareemaduna markay saas u imaadaan, number WhatsApp ayaan inoo sameynaya, halkaas ay igala soo xiriiri kartaan. Wadan walbana hal qof keliya ayaa uga baahanahay. Sida hadda UK anigaa joogo, Sweden hal qof, Norway hal qof, German hal qof, wadan walba hal qof, Muqdisho hal qof aa uga baahanahay, Hargeysa hal qof aa uga baahanahay. Qof walba marka Muqdisho iga soo weydiiya ama Hargeysa iga soo weydiiya, qofkaasaa ku xiraya. So marka sa aad aan u kala faa-iidno, jumlad qiimo jaban ayaa idinkaga siinaya sida aan u kala faa-iidno walaaladeyda. Marka qof Hargeysa ama Muqdisho joogo oo jumlo ku raba kareemadeyda hadday jiraan, halayla soo xariir. Yurubtan kalena meel walboo joogtid caalamka waa lagu soo gaarsiinayaa. To maanta kaalee bal soo laabta, soo kora diyaaradda. Intay joognay? South Africa, soo maaha? Kasoo laabta, kaalee soo kora diyaaradda, aabaxna USA u socna, beledkii laandheerinta walle meeshaasa inaan tagaleeba jirto. Qisadan waxay dhacday 1978-dii. Waxay ka dhacday gobolka California, magaalada San Diego. Awreer San Diego, San Diego horta talo ma liiga daawadaa? Bal hadduu jiro qof San Diego iga daawado, soo muuja qaybta comment sectionka. Qisadan waxay ku socotaa gabar magaceeda la yidhaahdo Brenda Spencer. Brenda Spencer, Brenda Spencer yaa waaye? Balaan idin baro horta. Brenda Spencer waa gabar asalkeedu American ah. Hooyadeed iyo aabaheed, sida la sheegayo, ayadoo yar yar, weliba bilooyin jirta, ayay kala tageen oo yacni calafkii dhamaada, waa la kala waa la faatixaystay. Kadib hooyadeed way guursatay oo de nolosheeda iska sii wadatay, laandheere nolosheeday wadatay. Xagga hooyooyinka qaarna ay noloshooda ilmahooda siiyaan, faraheenu ma sino, hooyooyinkuna ma sino. Okay, hooyadii marka way guursatay. Waxaa noo soo haray gabadha qisadan ku socoto, Brenda Spencer. Brenda waxaa qaatay oo ay la noolayd aabaheed. Haba la noolaata aabaheede, waxay kula nooleed aabaheed nolol yacni faqiir ah. Yacni wuxuu ahaa aabaheed, yani wax ma haysan, maal ma haysanin. Waxay ku nooleyd one bedroom ayaan ku nooleyn, bay tiri. Heer aniga iyo aabahey same bed ayaan ku kor seexan jirnay, yani hal sariir ayaan aniga aabahey iskula seexan jirnay, yani heerkaas ayay maraayeen. Waxaa jiro dad America jooga oo homeless ah, guryo haysanin, derbiyada hoostooda seexda. So dadka wadankeeni jooga, wadamadeeni, waxay moodaan qofka markuu meelahan joogo inay jannadii lugaha la gal, laakiin janna ma taalo. Aan inoo wade gabadhan. Marka waxay tiri aad ayay danyar ay u ahayd, nolol adag ayay kusoo kortay. Intaas waxaa u dheereed aabaheed wuxuu ahay qof khamrada zaa-id u caba, zaa-id zaa-id zaa-id, yacni 24-ka saacbo wuxuu ahay qof jirhkiisa ku jiro maandooriye. Yacni ma jiro, bay tiri, 24 saac oo aabahey ahay normal, qof normal ah ousan isticmaalin. Xaafadooda oo ay deganeed gabadhani Brenda iyo iskuul la yidhaahdo Cleveland waxay isku jireen, yacni socod ahaan marka la qiyaasay, 4 minute, 4 daqiiqo ayay isku jireen iskuulka. Iskuulkaas marka iskuul wuxuu ahay dugsi hoose ayuu ahay iyo guriga Brenda. Okay, Gabadhani sida waxay mar tartan dowladdu ay qabatay oo qeybta photographka waxay noqotay qofkii koowaad oo qaaday guusha oo photographka tartankii ay ka qayb gashay. Yacni qeybta sawiraada perfect ay ahayd. Laakiin dhinaca oo waxbarashadeeda marka aan usoo jeesano, waxay ahayd qof lazy ah. Yacni dadku isku mid maaha. Halka dadka kale, dadka qaar ay sanad walba qofka koowaad, qofka labaad, qofka saddexaad ay baxayaan, dadka qaara waxaa jiro 5 sano hal class fadhinayo. Aniga kula hadlaya, gabar waxaa jirta sano ayaa waxay hal class ayaa waxay dhiganaysay 3 sano. Aniga waxay igu horeysay laba class ayay igu horeysay. Yacni inta ku imaaday aan weliba classkii aan uga imaaday, yacni classkaas laba laba classa inoo dhexaysay waa ugu imaaday. Yani fiiri, laba class igu, yani tusaalo kale, aniga waxaan dhiganaya four, ayadana six ay dhiganaysay. Fourkii aan dhiganaya kasoo tegay, five aan kasoo tegay, six aa ugu imaaday, sixkii aana uga sii tegay, way ku dhacday. Marka saas dad saasaa jiro fahmaynin waxbarashada oo yacni faraheen uma sina. Gabadhaani marka waxay ahayd low. Teeda kale, waxaa kaloo macalimiinta iskuulka ay sheegi jireen gabadhaani inay 24-ka saacadoodba ay iska seexan jirta classka dhexdeeda, yacni way hurdaysan tahay. Anu laakiin waa u cudurdaaro, waxaan isray maadaama aabaheed guriga 24-ka saac uu qamre cabaayo oo uu yacni yahay qof dee jidhkiisii u baratay mamnuucaadkan, inaysan seexanin habeenka cabsanaysaa dhici karto. Haddana marka qof saqraan ah oo de maskaxmaankiisu joogin markaa sariir la seexatid, ama aabahaaba ha noqdo ama walaalkaaba ha noqdo, laakiin mar walba cabsidii way jirtaa because qofkan maankiisii ma joogo waay. Marka anu taasaa uga cudurdaaray. Ad waxaa uga cudurdaari leed commentiga igula soo wadaag. Marka waxaa la sheegayaa gabadhani halkay ardayda kale activityga ay ka sameynayaan oo ay way jiifi jirtay. Ardayda iskuulka colay la ahayd, macalimiinta colay la ahayd. Marar badana aabaheed iskuulkaas looga yaray ay dhiganaysay oo lagu yidhi gabadhaadu dee iskuul waxay ka og tahay ma lahan. Yani hawsha dhan ay ka qabanayso iskuulka waxaa waaye maray annagana la dagaasho, maray ardayda la dagaasho iyo maray jiifto. Saddexdaas ma dhaafsana. Okay, sidii marka ayaa maalin 1978-dii bishii afaraad ayaa aabaheed wuxuu u keenay hadiyadii birthdaygeeda amase dhalashadeeda, maalinka dhalashadeeda. Birthdaygoga waxay isku keenaan hadiyad, laakiin anaga diinteena birthdaygeena, birthdaygu xaaraam waaye. Dad waxaan arkaa Soomaali ah oo Muslimiin ah oo samaysanayo xaflado happy birthday ah. Ogaada inay xaaraan tahay. Allaahuma ballaqt. Weydiiya shuyuukhda, Sheekh Umuloo ka hadlaya xataa wuu ku jiraa YouTube-ka. Marka adduunkan waa laga tagaa, aakhiradiina u baqa. Happy birthdaygeedii ayaa wuxuu u keenay, yani maxaa sugaysan, yani gabar yar oo dhowr iyo toban jira, waxay dhalatay 62-gii. Okay, 78-ki waa 16 jir. Gabar yar oo 16 jir maxaa loo keenaa? Hadiyad yar. Marka ayadu sida ay maxkamadda ka sheegtay waxay tiri: "Aabahay waxaan ka dalbaday inuu ii keeno radio." Hadda waqtigaan oo kale waxaa lagu dhahaa iPhone 12 rabaan, intee ka keenaa? Ma fahanteen? "Radio ii keen ayaan ku yidhi," bay tiri aabaheed. Laakiin halkuu radio uga keeni lahaa wuxuu u keenay, ma garanaysaan, bunduq, bastoolada bunduq ah oo weliba 500 oo xabadood ku jirto. Yacni xabadda la ridaayo 500 oo xabadood ah ayuu u keenay, uu uga dhigay birthdaygeeda hadiyadeedii. Waxay samaysay marka way ka qaadatay. "Waan iska aamusa," bay tiri. Way ka qaadatay. Markii ay ka qaadatay 2 maalmood kadib ayaa qolkii oo de iyadii aabaheed ku wada noolaayeen qaybta dariishada ayaa waxaa socdeen shimbiro ayaa socday oo dhulka iska socsocday. Shimbiriya xabad ku furtay. Booliska ayaa la wacay. Waxaa waceen dariska. Markay maqleen xabadii, booliska markay imaadeen waa la qaaday ayadii, munduqiina waa la qaaday. Marka gabadha la baaray waxaa la ogaaday inay hadda ka hor ayada iyo aabaheed ayadoo la socoto ay shil gaari gashay. Maskaxdeeda qaybta dambe ayaa meel ah wax ka naqatay, jug ado ayaa ka gaartay. Jugtaasina waxay u baahan tahay laba mid: in dhakhtar inta la geeyo kiniini joogto ah loo qoro. Qaybta labaadna waxaaba ay ku caafimaadi karto in loo sameeyo Camaliyad, yacni operation ay gasho. Aabaheed labadiiba uma uusan qaban. Wuxuu yiri, "Maya, gabadhaydu way hee ii caafimaad qabtaa." Ilmaadeerayaalo, booliskii way soo daayeen, laakiin booliska qaladkooga waxay ahayd gabadhii soo daaya ma xuma, laakiin bunduqa ka reeba gabadhan, teenager waa, 16 jir waa, gabar yar waa, wax walbaa ka suurooba, jiniyay qabtaa, haddana waaba sii xanuunsan tahay. In bunduqii laga reebay ahayd mahino. Macal bunduqii, macal shanteedii boqol ee xabadood intii uga soo hirtay fartaa laga soo saaray. Ma dareensantiin? Okay, isla 78-kii bishii April ay ahayd, laakiin markay taariikhdu ahayd 1978-kii bishii shanaad ayaa waxay bishii shanaad 1978-kii bishii shanaad, sorry, intaas sagaal, 1978-kii bishii shanaad maalin Isniin ah ayaa waxay u socotay iskuulka. Ardayad waa iskuulkeeday u socotaa. Waxay laakiin hore usii qaadatay bunduqeedii iyo shantii boqol ee xabadood ay jeebabka ku guratay. Waxay samaysay, waa aragtay iskuullada markaan dhigan jirnay, iskuulka subaxdii albaabka saacadaa la xiraa, saacadaa la furaa. Inta hadduu adigoo albaabka xiranya markaa imaano, group group yaraa u joogsan jirnay. Saas camal ayay ardaydu group group u joogeen. Abeena iskuulkii timaaday, aragtay albaabkii inuu weli xiran yahay oo ardaydiina ay banaanka joogaan, macalimiinta qaarna ay weli banaanka taagan yihiin, ayaa waxay samaysay xabadii intay cabaysatay, awalba waa usii diyaarsanaa, qaarkii jeebka ku jirna ay buuxisay. Intee lagaaga imid? Dadkii qaar orday, qaar dhulka seexday, macalimiintii qaar isku day inay ardaydii badbaadiyaan, qaar naftoodii la cararay. Waxay asiibtay sideed caruur ah ayaa waxay ka dhigtay dhaawac halis ah, toddoba caruur ahne dhaawac basiid ah, qaar lugta, qaar gacanta, qaar meelahaas ay ka gashay. Laba macalin ayaga oo isku dayaya inay ardaydan ay badbaadiyaan ku dhintay, laba caruur ah. Booliskii la wacay ee imaaday, booliska mid ee oo 28 jir ahay oo sida la sheegay magaciisa Frank la odhanayana, halkaas dhuunta ayay ka gashay, sidiina ayuu ku naf waayey. Macalimiinta labadaas iyo halkaas booliis ayaa dhinteen oo naf waayeen. Caruurihiina tirabo laba caruur ah ayaa dhinteen, yani laba caruura iyo laba macalimiin ah waa afar, iyo hal boolis, shantaas qof. Sideed qofna dhaawac halis oo kooma qaarkood ay la galeen, toddoba qofna dhaawac waxay ahaayeen basiid ah. Way soo oroday, ilan waan idiin sheegay gurigeeda iyo iskuulka waxay isku jireen 4 minute oo lug ah. Way soo carartay, gurigay timaaday, telefonkay soo qaadatay, waxay wacday adeecadda markaas shaqaynaysay. San Diego Tribune ayaa la odhan jiraa, la dhahaya awre San Diego amase California, isoo saxa, I hope inaa magacana sax u dhahayo. San Diego Tribune ayaa la odhanaya layidhi. Journaalka markaas ka shaqeynay, idaacaddii markaas jirtay ayay wacday. Waxay ku tiri, "Maanta saaka waxaa ka dhacday iskuulkaas Cleveland, dhacdadaas ayaa ka dhacday, aniga ayaana sameeyey." Fiiriya, "Dhacdadaas ayaa dhacday, aniga ayaana sameeyey." Markaasaa lagu yidhi, "Maka yani maka shalaynaysaa inaa saas samaysay?" Markaas tiri, "No, it's fine inaan saas sameeyey." Indha adaka. Isla markiiba booliska imaadeen, waa la qabtay. Ismayba muxaawalaadba ma aysan sameynin inay yacni orodo iyo no, ayadaa guriga ka socda iyadoo saan leh. Waa la qabtay, isla markiiba waa la xiray, maxkamadeedii ayaana loo bilaabay. Waxaa lagu xukumiyey 25 sano oo jeel ah, oo laakiin rafcaan qaadan karto. Maadaama ay ahayd teenager oo under age ay ahayd, 18 jir aysan gaarin, ayaa looga ogolaaday inay rafcaan qaada. Laakiin maanta hadday 18 jir ka weynaan lahayd, ma aysan, jeel abadi ayaa lagu xukumi lahaa. Waxaa kaloo loo ogaaday in ay gabadhani maskaxda jug ay ka qabtay, ay u baahneed in la daaweeyo amase dhakhtar loo diro, ayse weyde wax daaweystay, wax dhakhtar u dirta. Okay, sidii 1978kii baa la xiray ahayd. 1993dii ayay rafcaan qaadatay. Rafcaan markaad qaadatid waxaawaay waa lagu dhageysanayaa, tiimam cusubaa loo yeeraya. Waxay sheegtay inay maalinkaas isticmaashay daroogo amase nacasta budada ah inay isticmaaltay, inay isticmaashay sheegtay, laakiin been ayay noqoto. Waxaa yaalay faylkii maalinkii ay dilkaas geysanaysay, 5tii May 1978kii. Inta la maxkamadeynin ka hor physical ayaa loo baaray ahayd oo dhiiggaa laga qaaday in dhiigeeda wax darooga aysan ku jirin. Waxaa kaloo la ogaaday gabadha inay maskaxiyan u jiranta oo yacni maskaxda qeybta dambe ay jug ka gaartay. Waa la daaweeyey xataa oo operation maysan gelin, laakiin kiniinadii ayay qaadan jirtay.
Intii jeelka ku jirtay, rafcaankii 1993gii sidaas ayaa looga cancel-o, lagu yiri, "Naaya, beenaa sheegaysa, iga aamus." 2001dii rafcaan kala qaadatay, ayadoo dhahayso, "Maalinkaas waa xanaaqsanaa oo aabahey ayaa i dilay" ahayd. Aabaheed markaas wuu noolaa, wuxuu yiri, "Aniga weligay mana dilin, gacanna uma qaadanaya, waxaysaan ii nabsanayso, waxay rabtaa in ay idinka idin beer la xawsato." 2009kii ayaa rafcaan kala qaadatay, waa laga diiday. Laakiin rafcaanka ugu dambeeya ee loo ogolaya goorma waa mukusaysaan? 2021 kan haddii lagu ogolaadana way soo baxeen. Idinkaas ilmaadeerayaalo, iskuulkii marka Clevelandkii 1989kii, 1998dii ayaa asagana wiil yaroo kale oo asagana American oo 17 jir ahay ayaa intuu maalin bunduqiyad soo qaatay, bunduqiyad bastoolad inta soo qaatay, ku furay xabado iskuulka caruur kasoo baxaysa. Yacni shiftigoog markuu dhamaaday, caruurta soo hoyanayeen, ayuu ilaa shan caruur ah oo naftaadii ay ku waayeen, laba caruurana ay ku dhinteen. Markaas 1990kii markay ahayd, iskuulkii Cleveland ee San Diego ku yaalay waa la xiray nihaa'iyan. Okay, dadkii marka gabadhaas qadiyadeeda maqlo, labo qof ayay saarayaan eedda. Kow, waxay saarayaan booliska oo ay dhaheen, "Waar gabadhani maalinka ugu horeysay oo ay shimbiraha shuudaysay ee la qabtay, maxaa loo siiyo bunduqiyada? Maa laga reebo? Boolisku muxuu uga reebi waayey?" Dadka qaar waxay dhahen, "No, boolisku normal waxaan ma uusan filaynin inay gabadhani sameynayso." Dadka labaadne waxay eedda saarayaan oo yiraahdeen aabaheeda qaldan. How ayuu gabar yar oo 16 jir ah bunduqiyad 500 oo xabadood wadato oo ugu keeni karaa gabar yar? So adiga daawade, qaladka qofkaas saari lahayd qaybta comment sectionka igula soo wadaag. Aniga labaduba waa qaldeen, booliskuna waa qaldeen. Waxay ahayd inay ka reebaan, ay dhahaan, "De adigu weli waa yartay, or socoyn adeer, raadiyahaaga ha lagu soo gadee aada rabtay, bunduq maxaa ku falaysaa?" Aabuhuna thousand times ayuu qaldan yahay, inuu u keeno ayaaba qalad ahayd. Muraadiyaheeda u keenay dalbatay gabadha yari. Teeda kale, Isniinaan necebahay, yani maxkamadda markii lagu yiri, "Maxay kugu sameeyeen ardaydan iskuulka?" Why? Waxay tiri, "Sunday, Mondaydaan necbahay, Isniinta dhanaanba necbahay, Monday dhanba maba lay tusi karay," tiri, "waaba necbahay." Ka waran? Waxaa layidhi adduunka intaa noosha xolba waa la arkaya. Warba ra'yigiina commentiga igula soo wadaaga. Anigu yaabay, maalinba maalinka ka dambeysa waxaan leeyahay, "Yaa Rasuulallah, saana may jirtay?" Haddaa ila yaaban tahay, hoos iska soo muji, like fara badan saara, subscribe saana, siin share garay, family asxaabtiina la wadaaga. Intaan ka kulmayn waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah.